Munaasabadani oo ahayd loogu talagalay dhagax dhigitaanka dhismaha cusub ee loo yeegleelayo wasaaradda biyaha iyo kheyraadka u qaabilsan Somaliland ayaa lagu qabtay isla xayndaabka guud ee goobta loo hasteeyey in laga bineeyo dhismahaasi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, Doctor Cabdirasaaq, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, iyo saraakiil ka socotay shirkadda ku guulaysatay dhisitaanka dhismahani ee Albaraka ayaa kasoo qayb galay munaasabadan loogu talagalay dhagax dhigitaanka dhismahani. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay Injineer Cali Cumar oo ah mulkiilaha shirkadda Albaraka, iyaduu kasoo dhex mudhay shirkadihii tartanka u galay dhisitaanka dhismahani, isagoo faahfaahin ka bixiyey qaabka dhismahani uu hirgeli doono.
Salaan kadib, markaan yar shirkadda ka bixiyo, waxoogay ka yar fasiraada ka yar bixiyo, shirkaddu waxay jirtay 10 sannadood. Dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxbay dalka magaalada caasimadda gudaheeda iyo gobollada waxbay ka dhistaa. Waa shirkad dad badan oo shaqaalihii ka shaqeeyaan, deegaanadana aada wax uga wada dhistaa. Waxa weeyaan shirkad dadkuu siman yahay dhammaanteedba, dadka Somaliland inay si ballaadhan uga wada shaqeeyaan. Marka waxaanu had iyo jeer tala teergaraynaa oonu ama aada iyo aada ugu dadaalnaa inaanu noqonno shirkadaha aada iyo aada u muhiimka ah ee dalka wax kusoo kordhiya. Waxyaabahaanu kusoo kordhina waxaa ka mid ah: kow, wax allaaliya wixii horta cashuur badan waanu bixinaa oo dowladda waanu soo xaraynaa. Ta labaad, waxaan kaloonu qabanaa inaan wixii tumurxaad, hadday waddo tahay, hadday masaajid tahay, hadday malcaamo tahay, intaba aanu ka qayb galno. Marka waanu ka midnahay shirkadaha had iyo jeer magaranaysa aada iyo aad u nabadda jecel, inuu dalku xasiloonaado, nabadgelyo ku noolaado, mustaqbal iyo ictiraaf gaadho. Shirkadaha aada iyo aad ugu hanweyn baanu ka mid nahay. Qolada haddii riya injineerada oon aada iyo aad ugu mahadnaqayo, iyaga oo ma garanaysaa ka qayb qaata mar kastaba dhismaha qurxintiisa, adkeyntiisa. Way jireen ajinabi iyo cid walba oo isku tegey, waxay dabeedna inay magaalada wax ka bedelaan, naqshadan way ka qayb qaateen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Doctor Cabdirasaaq Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo kheyraadka Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa goobtaasi ka hadlay, isagoona si mug leh u soo dhoweeyey dhismaha cusub ee loo hirgelinayo wasaaraddiisa.
Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaraddan waxay ku jirtay muddadaas guri kira ah, manaanu lahayn meel gaar ay wasaaraddan u leedahay. Marka annaga maanta dhagaxdhiggan wuxuu noo yahay farxad weyn oo aanu kaga baxsanayno kiradii muddada dheerna daashatay. Waxaa farxad noo ah dhagaxdhiggan maanta aynu dhismahan dhagax dhigayno in ay isugu yimaadeen shirkadda dhisaysa oo ah shirkad aynu leenahay, Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Waxaa kaloo farxad noo ah inay dhisaynka samaysay shirkad iyaduna aan ajnabi ahayn oo ah shirkad iyaduna aynu leenahay.
Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne ee isla xisbigaasi, ayaa isaguna dhankiisa goobtaasi ka jeediyey erayo kooban.
Inay dhisi doonto guri dhaxalgalah oo quality fiican leh ama tayo fiican. Waa baryahan waxaynu dhisnay xarumo badan oo wasaaradaha oo qurux badan. Haddaynu daaro qurux badan dhisnay, waxaynu u badannahay inay dowladduna qurux badnaato. Waxaanu ka rabnaa guryaha la dhisaayo inay ku noqdaan xafiisyo dalka uga adeega tayo fiican. Oo tayadaasi maxay tahay? Maamulka dalka haddii aanay dowladdu tayo fiicnayn, shirkaduhuna qurux badnaan maayaan, dalkuna qurux badnaan maayo, waayo hoggaaminta dalku dowladda isugu tagtaa. Wasaaraddan waxaa laga rabaa, dalku biyuhu way ku yar yihiin, Hargeysina maanta biyo ma haysato. Mar haddii dee daartii qurux badneed laydiin dhisay, annaguna waxaanu ka rabnaa inu dadku qurux badnaado, biyo aan wada helno.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen doorashooyinka soo socday xisbi xaakimka Kulmiye, ayaa isaguna dhankiisa goobta ka hadlay.
Runtii waxay farxad bay noo tahay maanta inaan halkan ka dhagax dhigno dhismo aada u qurux badan oo halkan sawirkiisa ku arkayo, oo wasaaraddii khayraadka biyuhu ay leedahay, iyadoo ay maal gelinayso ama ay ka baxayso miisaaniyadda dowladda. Taasi waxay u muujinaysaa ummadda reer Somaliland isbeddelka ku dhacay dalka iyo dhaqaalaha kor u kacay iyo siday dowladdu ugu heelan tahay inay wax ka beddesho ama horumariso dhismayaashii iyo xafiisyadii dowladda, iyadoo aan dhammaanba aan ku heelannahay ama aan ku guda jirno tayeynta shaqaalaha iyo tayeynta dhismayaasha meelaha lagu shaqaynayo.
Sababtoo ah waa in loo abuuraa shaqaalaha meel habboon oo ay ku shaqeeyaan. Hadday ku jiraan dhul yaroo edega oo cidhiidhiya, qofku wax badan ma qaban karo. Waxaasoo loo baahan yahay inuu ku helo shaqaaluhu meel adeega ku bixiyo oo ummadda ugu adeego. Taasina waxaa naga go'an in maanta sidaa waxaa laga yaabaa inay wasaaraddani ay tahay wasaaraddii ama sideedaad ama sagaalaad ama tobnaad ay tahay ee ay dowladdu dhisto, iyadoo aad ogeydeen intii hore waxa hay'ad laga suga mooyaane waxna wayna qabsan jirnaa ayna jirin. Laakiinse maanta waxaan ku faanaynaa in dowladda iyo ummadda reer Somaliland ay fahmeen inay wax wada qabsan karaan, iyagu gacmo wax ku qabsan karaan, iskaashi dowladda iyo shacab ka dhexeeya oo waddooyin ku dhisan hadday tahay iyo hadday tahay wax dowladdu gaar u dhisto sida xafiisyadaas oo kale ah. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa ama aan u hambalyaynayaa shirkadda ku guuleysatay tartanka dhismaha ee halkan maanta dhagaxaan dhigayno, Albaraka, iyo shirkadda designka samaysay. Labadaba aad baan iyaguna hambalyaynaynaa. Waxaan ku boorinaynaa inay iyaguna soo saaraan, ay dhisaan dhismo dhaxalgala oo adag ayaan ku boorinaynaa. Wasaaraddan aad baan ugu hambalyaynaynaa dadaalka dheer ay u gashay inay hesho xafiisyo qurux badan sidii loogu dhisi lahaa ay dadka ugu adeegaan.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye iyo saraakiishii ka socotay shirkadda Albaraka ay ku dhagax dhigeen dhismahan cusub ee wasaaradda loo binaynayo. Sidoo kale munaasabaddu intii ay socotay waxaa si mugle looga dhexdheehan karayay boorarka iyo sidoo kale soonbandhigitaanka nashqadahani kambaniga ku guulaystay nashqadaynta dhismahan oo loo yaqaano Rayo, oo iyagu ah shirkad laga leeyahay gudaha dalka, islamarkaana ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dhanka nashqadaynta ee ka jira Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.